Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa waxa ugu sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkaasi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, qaar ka mida madaxda ururada siyaasadda iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntiiba ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi.
Xafladdani waxay daaran tahay in laydin mahad celiyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii kale Maxamed Khadar oo muujiyey wanaag aada u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday shirguddoonkii markaa kala saarayay labada xubnood ee baarlamaanka ee u tartamayay shirguddoonka. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku waddo dhammaan xildhibaanada mucaarida muxaafidba. Jawi aada u qurux badan baa ka muuqda xildhibaanada iyo bulshada Somalilandba, waanay muuqataa inaad isku wadayso insha Allahu, because iyaga moralkoodaad ka garataa nin walba inuu kula shaqaynayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay hadhimo sharafeedani.
Hawl badan oo qiimaheedana baa golaha dee sugaysay oo bilaabmi doonta oo bilaabmaysa. Hawshaa oo bilaabmaysa meelaha ugu adag arrinta qaranku maan taabanaya waxa weeye NADA. Waad wada garanaysaan, waa National Defense Authorization Act oo xildhibaano Maraykankii Congresska ay gudbiyeen oo u gudbiyeen Aqalka Cad iyo Wasaaradda Gaashaandhigga labadaba. Juulaay 11-kii 2023-ka loo gudbiyey. Arrintaasi waa arrin sugaysa guddoomiyaha cusub, waa arrin hawl u taalla weeye golaha, waa hawl u baahan in resolution goluhu ka soo saaro, waa arrin qaran, waa arrin bulshada reer Somaliland u taalla weeye. Waxay tahay waxa lagu soo ururay oo space isugu yimid bulsho reer Soomaaliya ah, iyadoo la diidan yahay xeerkaa dhaqangalkiisa, iyadoo la diidan yahay in heshiiskaa laga howlgalo oo laga hortago oo aan u socon. Arrintaasi kolley waa arrin golaha u taallo waanu ka soo saari doonno warcad.
Shalay waxaa muujiseen inaad tihiin gole 2 sano iyo bar jiray. Maalintii u horraysay ee shirguddoonka la dooranayey waxaan xasuustaa sidii farataagtaagga iyo xamaasadda iyo halkay taagnay. Shalayna jawi deggan buu ahaa. Siyaasadda waa lagu kala sad qaadaa. Waxa weeye rag badan baa ku tegey codad yar oo ku gacan qaaday. Waa sunnaha aynu dhigannay. Xoog kuma kala adkaan karro, goolaaftanna wax kuma kala qaadi karro, cod baynu wax ku kala qaadaynaa. Waxa weeyaan waxaan soo taagnaa laba madax, laba guddoomiye oo shan cod ku kala adkaaday baan soo taagnaa, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay haw naxariiso. Waxaan soo taagnaa 97-kii Cigaal iyo Maxamed Xaashi iyo markay loolamayeen Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan ahaa campaign managerkii Saleebaan Maxamuud Aadan anigoo nin dhallinyaro ah. Habeenkii waxaanu tirsannay 164 inaannu guulaysanayno. Subaxii baan anigaa uga soo horreeyo, madashii baan ka warramay oo isbeddeshayba. Waxaan ku idhi, "War Saleebaano, waa laynaga adkaanayaa maanta." Raggiina xalay baa la furfuray. Wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, khudbaddii guuldarradaba ma soo diyaarsanay, tii guushaan soo diyaarsaday." Waxaan ku idhi, "Waryaahe, khudbaddii guuldarrada diyaarso." Wax isku beegbeeg iminka. Horta siyaasaddu waxay leedahay fajicisooyinka ayay leedahay iyo filawaaga. Waxaan leeyahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir saaxiib baanu ahay, labada iyada dumara uunbaa noo kala soocnaa. Waxaannu isbarannay 91-kii anoo Burco meeyarka ah, isaguna uu yahay badhasaabka gobolka Sool. Jidkaa u dhaxeeya Burco iyo Laascaanood labadayadaa furay, annagoo sidaa isku ah oo isku xukuumaddii u dambaysay ee Siilaanyo ku wada jirray ayaan ka leexday anigu.
Waxaan u malaynayaa Marti sharafta tan waxaa leeyahay casuumadda tan aad bay qiimo badan u leedahay. Xildhibaanada iyadu dee waa tii shalay aanu golaha ku kala codaynaynay, laakiin waxaad moodaa maanta inaanu isku dhex gallay oo isku mid noqonnay oo isu beer xaadhnay oo aanu aad iyo aad isugu soo dhowaanay dhowrkii labadii maalmood ee ka dambeeyey xafladihii aanu gallay oo tanu ka mid tahay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu isku dayi doono, anigu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan isku wado golaha, inaanaan xeryo dib dambe xeryo u kala yeelan, xeryo u kala yeelan, aanu danta qaranka ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno. Wixii fakere aanu ku kala duwanaanana aanu si nadiifa sidii shalaytaba aanu codayntii ka yeelay aanu ka yeeli doono oo aanu hawshaa wadi doono. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax badan oo aan ku daro garan maayo. Waxaa inagu dee howlo badan baa inoo yaallo, shirar badan iyo arrimo badan baynu ka wada hadli doonaa haddaanu xildhibaanada nahay. Inta kalena Siciid Cabdilaahi Xasanna waanu ballan qaadayaa, Xasan Cabdilaahi oo martidan loo sameeyey, marti sharafta tan inta ka soo qayb gashay na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.